Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna ka hadla xaalad kasta oo waddanku marayo, ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray asxaabta qaranka, komishanka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, oo ugu baaqay in doorashada laga qayb qaato sidii ay inugu dhici lahayd si wanaagsan. Waa siduu hadalka u dhigay. Siyaasigu oo fariimahaasi diraya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Yani Soomaalidu ku mahmahdaa, yani niman waxaa soo socda garanay, waxaa jooga ma garto. Waxaan leeyahay inagu maanta haddaynu nahay shacab weynaha, xukuumadda, asxaabta, waxa keliya maanta aynu haysanaa ee bileedhkeenna iyo raasameelkeenna bileedhadeenna ku jira, raasamaalkeennana ahi, waxa weeyaan shayga la yidhaho nabadda. Waayo caalamkaa kale waxyaabo fara badan baa ugu jira weelkooda ugu jira, sida horumar, barwaaqo, nabadgeliyo, ictiraaf, dhaqaale. Inaga waxa keliya ee maanta weelkeenna ku jira waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland iyo asxaabta iyo xukuumaddaba, nabadgelyada dhinaca looga soo wada jeedo, ha la ilaashado ayaan leeyahay. Waan u dardaarmayaa in hantida ummadda la ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeedo sidii loo ilaalin lahaa wixii hadhay ayaan insha Allahu tacaala ayadana dardaarmayaa. Waayo xilli aan kala guura baynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Yacni ciddii Ilaahay u qorayna meesha way imanaysaa. Oo aan hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo, insha Allahu tacaala dardaarankii uu siiyey asxaabta qaranka iyo komishinka ayaan runtii ku hambalyaynaya. Waan leeyahay wuxuu ahaa runtii go'aan iyo fikir aad iyo tala soo jeedin wanaagsan bay ahayd baan leeyahay. Waxaan kalan doonayaa inaan ku hambalyeeyo madaxweynaha go'aan hore uu qaatay ahaa runtii oo go'aan geesimana leh oo ah taariikhda mid u gelaya insha Allahu tacaala, oo ahayd inaanu mar labaad u tartami doonin doorashada Somaliland ka socota. Waxaanan qabay runtii ama ay ku habboonaydba, haddaba ay ku habboon tahayba, nimankan kale ee xisaabta ka sharaxan ayaguna inay go'aanka madaxweynuhu qaatay ee ahayd in maanta aanu mar labaad u tartami doonin inay qaataan. Waayo isagu wuxuu eegay naftiisa, dalkiisa, dadkiisa, waxaasoo dhan buu eegay. In ayaguna sidaas si leeg sameeyaan bay ahaydoo maanta dee da'na kama yara asxaabta qaranka nimankan u tartamaya, da'na kama yara, xilna intaa uu soo hayayba way soo hayeen, intaa uu soo shaqaynayna way soo wada shaqaynayaan. Marka waxay ku habbooneyd maanta inay dhallinyarada ku hindartee oo ay hadalladeedii soo jeedinteeda faraha badan la qaataane ayay ku habbooneydee. Kumay habbooneyn maanta inay yidhaahdaan intay soo taagaan qasab hala nagu doorto oo qasab nagu qaata inay yidhaahdaan kumay habbooneyn. Waxaan ugu bushaarinayaa dadweynaha Somaliland oo aan leeyahay ha quusanina, ha niyad jabina. Waayo waxaan arkaya iminka maraan soo socday suuqa dhexdiisa gaari komishinka oo kuwii dadka u sheegsheegayay doorashooyinka iyo ayaan iga horreeyey oo iclaaminayay, iyo dad badan oo ku qaylinayaan ayaan arkaya, anigu maba rabno, yaanu dooranaa, doorashaba geli mayno, been idiin sheegi maayo, waan dad badan baan dhegahayga ku maqlay. Taasina waxay ka imanaysaa moraal jabka iyo niyad jabka waddanka ka taagan iyo dadka axsaabta aan loo haynin niyad ayay maaragtay ayay muuqanaysaa. Oo aan idin dardaarmaya halkii Timacadde uu yidhi dadkan aan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iidaane, anugu ma damqanaya dhagu uma daloolaane, bal inay dafoofta caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degashanaysaa. Maanta waynu arkaynaa halkaynu taagannahay. Waxaan leeyahay maanta waxaa laynagu soo celiyey 91-kii iyo markii waqtigii dalka la soo galay ayay hal meel ka xun bay maraysaa qabyaaladda iyo musuqa iyo qurunka waxyaabaha waddankeena maanta ku xeeran.
Sidoo kale siyaasigu oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Walaalaheena islaamka ee Soomaaliyeed, runtii dhibkii murugada iyo xanuunka badnayd ee ahayd dhacdadii ugu foosha xumayd ee soo marta waddanka Soomaaliya ayaan uga tacsiyeedanaya insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhawaacantayna Ilaahay badbaadiyo badqab iyo bogsiina Allah ha siiya baan leeyahay.